Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta kale ee heer qaran ama ahaan jiray ama iminka ah halka jooga, cuqaasha, madax dhaqameedka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka beesha Maxamed Sheekh Isxaaq oo anigu hadda aan ka mid ahay. Hadalka badin mayno, in badanna waynu oran doonaa dambe, in horo badanna waynu nidhi. Waxa uun aan kaga baxayaa arrintaa ciidanka iyo salaadiintana anigu u noqon maayo, waxaan ku odhanaya waa kayga. Cabdinaasirna si fiican buu uga hadlay. Caawa inaan wax ka idhahdona waxaan kaga xishoonayaa beeshan aan ku ixtiraamayaa anigu. Waxaase aan leeyahay hal kelmad haddaan ku noqdo, malaha innaga inaga arkeen oo wayna sahansadeen oo horay inoogu eegeen wax badan, markay maanta inagula dhiiradeen ee inaga hor yimaadeen Axmed Siilaanyo waa xisbigiisa rida oo Maxamed Kaahin ku rida weliba, intaa markay inoola yimaadeen waa nasiibkood isheeday ka arkeen. Waase haddii aynu ka yeelno garan mayno markay leeyihin rida, cid ay leeyihiin u ridana garan mayno, cid ay inoo sheegeen aynu ka qaadanaana oo aynu ku qanacnayna ma jirto. Waa inay iyagoo quri wax isku og yihiin, keligood wax isku og, ina waxba lama ogin. Wax allaale waxaynu kala ognahay kolley waxay isku ogyihiin waa waxaan wanaagsanayn, waa dilaahi iyo malaaliyo shuqulkii uun. Intaa markaan ka gudbo, waktiga nooma harin. Caawa bisha waa 28, 16 casho baa inoo hadhay. Waynu kala calaf qaadaynaa gaashaanbuurta huwanka ah ee isa saaran, ee Waddani leh, ee Kaah leh, ee salaadiin leh, ee qaar boqaara leh, ee jir iyo jaan leh. Waxaynu kala calaf qaadaynaa 16 maalmood kadib, insha Allah. Ilaahayna guusha waynaga siin doonaa. Waxaan ku darayaa musharaxa xisbiga Waddani maanta gobolka waxbuu saa isu daba dhiga. Waxaa ka mid ahaa waxaynu bedelaynaa 7 sannadood oo dib u dhaca, 7 sannadood oo caburin iyo cagajuglayna, 7 sano oo xabsi iyo xurriyadka qaad ah, 7 sano oo sicir barar iyo saxariir ah. Intaasuu isdaba dhiga. Intaa Ilaahay inama tusin meelu ka arkayna mooye. Waxaynu sileena waxaynu bedelaynaa 7 sannadood oo doorasho lagu kala calaf qaaday ku qanci waaya. Waxaynu bedelaynaa 7 sannadood oo cadow lagu xidha, cadow ku xidhnaana oo cadow loo basaasayay. Waxaynu bedelaynaa 7 sannadood oo Soomaaliya gudaheeda loo urursanayo, xisbiga Waddani u urursanayay. Waxaynu bedelaynaa 7 sannadood oo buuraha la gelaya markoo ciidamada madaxa la isugu taagtaagayay ayaynu bedelaynaa, oo dowlad aan dib dambaysa arxam u lahayn ayaa dhalanaysa. Dowlad aan mar dambe waxyaalaha noocaasa cid ku eegaynin ayaynu doonaynaa inaynu dhalino. Dowlad horumarkaa Somaliland gaadhay hore u sii wada ayaynu doonaynaa. Dowlad xurriyadda aynu haysano inagu ilaalisaa ayaynu doonaynaa. Anigu garan maayo kuwii Xamar marka horeba naga soo jaray, kuwii marka horeba ka soo dagaalamay, kuwii uu sheegayey xaajigaasi sheegayey ceelashii buuraha biyaha uga waramay. Maalin waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Faqay.
Markaanu maraynay gebagabaadkeeda ayuu joojiyey Maxamed Kaahin buurtaas, wuxuu yiri: karintaa yar waa karintii aanu ka soo dhacnay, halkaana maalintii dhan beryadaan eryanayay. Intaa ka joogta murankeedu ma jirin baan filayaa, in yar baanu kaga jirnay. Waa 84-kii, waxa weeyaan 40 sannadood ka hor. 40 sannadood Maxamed Kaahin intuu leekaa dhowr iyo 30 jir buu ahaa. 40 sano ka hor dhowr iyo 30 jir buu ahaa. Waana isagoo dhowr iyo 30 jira nimanka naftooda quuday ee dhiigooda bixiyey ayaynu maanta iyagoo 80 jira ka warwaraynaa inagu. Kuwaasaynu ka warwaraynaa? Ma kuwaasaynu shaki ka qabnaa? Ma kuwaasaa dib inoo wadaya? Ma kuwaasaa dib u socoda? Ma kuwaasaa dib u dhac keenaya? Waxaa keenaya waa kuwa imikana dib inoo celiyey. Xisbiga Waddani isagoo taladii qaban oo ku guulaysan ayuu bartaa uu joogo ku fashilmay, ku fashilaya, dabadda kusii fashilmay, dabaddu kusii fashilmay. Muxuu inoola soo geli? Muxuu inoogu tali? Muxuu inoo qaban? Nin fashilay maxaad ku aamini? Nin ceebaysan maxaad ku aamini? Nin dhiig faraa la galay maxaad ku aamini? Nin ciidankii burburiyey maxaad ku aamini? Nin horusocodka jubay maxaad ku aamini? Nin waxaa waddanka ka muuqda wanaageeda nabadgelyada maxaad ku aamini? Waxaan leedahay waa inagee nasiibkeedi, waa inagee dadnimadeedi, waa inagee damiirkeedi. Haddii maanta kuwaas mahmaha qaar baan jeclay inaan dee ku mahmaayo kala isku odhanayaa. Islaantii la tusay maxaa jiri? Naakaasina muslimka soo qaadinaya, waar wadanimada muslimka soo qaadinaya, waa yaabanaaya, miyayna laga xishoonaya? Waar maynaga kaayo wadanimada jiri kara? Maynaga inoo midoobay? Waar maynaga heshiiyeenada sida Maxamed Kaahin rida mataasaynu ka iibsanaa? Qaadan kari mayno, dhaqankeennana maaha. Reerkeena waa Cibraan, waa reerkii xisbigan lahaa, aasaasayaasha xisbigan ku jiray. Anigu goobjoog baan ahaa, anigu waan taagnaa. Maalina kuma ceeboobin, maalina kuma ceeboobin. Kuwa maanta ceebta la daba socdo, Cibraanada ka yeeli maayo, anana ka yeeli mayno, haba socda ka yeeli